Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka, qadadeena wanaagsan oo macaanka badan. Kusoo dhawaada asxaabta meel alla meeshaad joogteen. Welcome ya xaya wasahlan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira, ya xaya wasahlan. Asxaabta qaaliya aa jeclaa, meel alla meeshaad joogtiin. Maanta maxaa wadanaa, asxaabteena qaali? Waxaa rabnaa maanta bariis inaan sameysano oo bariis iyo hilba, maasha Allah. Hilbihii waa basaartay ba. Asxaabta qaali aa jeclaa, meel alla meeshaa joogtiin, welcome. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Tafadal asxaabta qaali, meel alla meeshaa joogtiin, maasha Allah. Dadkii hore ugu jira, dadkii cusub hadda imaaday, walaashiina Bella Amiira maxaa ka barneedeen? Bella Amiira Cooking maxaa ka barneedeen? Sida cuntada loo karinaa. Maanta meeshaan waxaa ku saartay 2 kiilo hilib ayaa ku saartay, maasha Allah tabaarakallah. Marka waana soo bixiyey sidiisa, biyo badanaan ku shubta, waa ujeediin sida ila tahay. Marka biyahanid waxaa u baahanaya, asxaabta qaaliya, markoo si fiican oo u karo hilibkeena, sidaa uu mataata inaan ku sameysta u baahanahay. Waa inaa si fiican ila aragtiin. Waxaa kor igu jira aa ku darsaday maaji yar iyo xabaaji yar oo jaale iyo cusbo yar, because hilbaha inuu gudaha ka gala ayaa rabaa oo dhadhankiisa macaanka badan, maasha Allah, oo adi naftirka aa cunaysa, caruurtana kuu cunayan, si fiican oo u karaayo. Waxaa u maleysaa sida wax furun laga soo bixiya camneed. Markaad hilbihii kaliya ayaa saartay, bariiskana gadaal ayaa kasoo gelina. Wax oo ku taabta male. Maaji yar iyo cusbo yar iyo waxaa ku darsaday xawaaji yar iyo biyo kaliya ku saartay. Intaan waa inuu horta ku karkaraa, ka bacdaa wixii kale aa ku darsanaa. Hilbaha markoo kala dhadhaco, intaasoo biyo ah ayaa ku shubtay. Marka asxaabtay qaaliya, kusoo dhawaada wixii kale markaas sameynayana, insha Allah. Waa arkaysin maanta videoba aan sameysanaya bariis macaan badan iyo hilbo uu mataata ku sameysta oo adigoo kor aa ku sameysanaysa oo furunka aa gashanaynin. Kusoo dhawaada marka asxaabtay qaali, dadka hore channelkay ugu xiran iyo dadkii cusub hadda imaadan, aad iyo aada umahadsantihiin. Dadka taageeraha ee waanii wada jeclaa, meel alle meeshaa joogtiin. Salaanta hawada sare macaanka badan ayaan iiga soo marsiyay, anigoo ahay Bella Amiir walaashiina. Maanta kusoo dhawaada wax cusub ayaa wadanaya, hilbaha uu mataatsi loogu dhigo oo macaan badan oo ka heli doonto, insha Allah, saa rajeynayo. Marka asxaabtay qali ee waa isku soo laabaneynaa. Videona inuu igu dheeraanayo waa diida. Hilbahan ilaa oo ka karkaraayo si fiican oo bislaanayo waa isku soo laabaneynaa, asxaabkay qaaliye. Waa laabasho dambe, asxaabteena qaaliya ee maasha Allah. Waa kan, waa ujeediin sidoo u kala babaxay hilbaheena, maasha Allah. Waa kan. Marka ma fahanteen? Wili waa karaa, biyahan dhan waa inuu gursadaa. Wixii kor soo korkor ani waa iska qaadaa hilbaha, because waxaa diidaa kasit inaan ku kariyo. Marka waa kan he, halahan biyo kaskiisoo ku dhamaana oo ku karaa, sababto ee waa inuu hilbaha si fiican u karo. Marka hilbahana kastoo yar baruur yar iyo wuxuu wataa, wax weyn ma aha, garabka waaye. Marka waa ujeedino. Haddana marka waxaa u baahanaa, asxaabtay qali ee inaan ku hadlno afka Deutschka oo ku turjumno, waayo dad badanaa noogu jiraa channelka, maasha Allah, oo afka Soomaaliya si fiican oo fahmeynin. Marka asxaabtay qaaliya haddana afka Deutschka u bedela.
So, jetzt haben wir ja schon als erstes vorbereitet. Also vorher war ich nicht da, ich konnte nicht sprechen. Also jetzt haben wir ja mit Wasser gekocht, dieser Fleisch. Ich mag das auch sehr. Es schmeckt auf jeden Fall sehr gut. Und hier seht ihr schon, wir haben ein bisschen Salz und Maggi reingemacht, damit es ein bisschen salzig hat und so. Wenn wir später so gekocht haben und so Wasser gekocht wurde, dann werdet ihr sehen, wie man es weitermacht. Wir werden auch noch andere Sachen weiter damit machen, dazu tun oder so als Soße oder wir werden weiter mit Öl so machen. Ihr werdet halt sehen und wir werden jetzt weitermachen damit und bis gleich.
Asxaabteena qaaliya, marka biyaheena oo gursada, wixii kale xawaajiyaashiisa iyo basashiisa markaa ku daraayo ayaa isku soo laabaneynaa. Horta kowa inuu waxaan oo dhan gursadaa oo maasha Allah oo naqdaa. Markuu waxaasoo dhan gursado kabacdi ayaa isku laabaneynaa, amise oo biyaha ka dhamaado. Waa isku soo noqosho dambe, asxaabtay qaaliya ah, ilaa oo kasoo biyaha kasoo guraayo waa markaas isku soo laabaneynaa. Videona inuuna u dheeraanayo waa diida, asxaabtay qaaliya ah. Marka ila socdo sida fiican oo maasha Allah ah. Asxaabteena qaaliya ee maasha Allah, hilbeena waa kan, biyaha wuuna gursaday, waa ujeediin, maasha Allah. Marka hadda maxaa ayaa sameysanaa? Waxaa sameysanaa hadda saliidan ayaa ku darsanaa, inaa ku kalaan kalaa rabaa.
Saliidda wuu badan yahay, saa ujeediin, ma badna, laakiin kor ahaan inuu badan yahay umaleysiin, because hilbaha si fiican inuu igu kalaan kalaa ma gaduud u noqdaa rabaa. Marka ila socda. Marka meeshan waxaa ku wataa hal xaba basal iyo toon yar oo soo jarjartay, ma soo tumayaa, mindi yar le saas kusoo yar xawaaji iyo basbaaska oo gaduudka ah ayaa ku wataa. Intaan ayaa isku daraa, waa ku kalaan kalaa micnaa, mafahanteen? Marka ila socda si macaan badan. Cusbadiisa wixiisoo dhan horyaa ugu daray. Marka intaan ayaa rabaa inaan ku gaduudsado oo hilbaha aad ugu kalaan kalo. Marka maasha Allah, caraftiisa inan caadi ma ahaani dhahay, asxaabtay qaaliga ah. Haddana waxaan u baahnaa afka Deutschka inaan ku turjumto, asxaabtay, ila socda. Maasha Allah, riixadiisa ku dhahay ma ka maleysa kartiinaa ku dhahay. Maanta o dhan hilbahan waa cunaysin leeno, asxaabta qaali ee malaa dhargaayo walaalkee, marna fanaankeena oo marna YouTube laheena Xanafi Xaaji madax maskiima ka ahaa. Yaa afaarahan waaye daradku ka hadlaayay oo aad iyo aada u macaan badan yahay oo dhahaayay dhadhanaankiisa maka maleysan karti, ninkii cuna keliya ayaa dhadhankiis dareemaa. Marka qofkii indhaha ka arka koley dhadhankiisna adoo cunta wax ma dhaamo. Marka dadka igu xiran channelkay, maasha Allah. Marka waa kaas, asxaabtay, waa ujeedino. Haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa sidii ay u fahmaan dadka channelka igu xiran oo igu jiraan, asxaabta qaali ah.
Also wir haben ja schon die Zwiebel, also ein ganzes Zwiebel geschnitten und reingetan. Und noch Knoblauch, wir haben auch die geschnitten, wir haben die nicht geschlagen. Und dann noch haben wir so eine salzige Sachen reingemacht und Chili haben wir auch reingemacht. Da seht ihr, wir machen auch ein bisschen zusammen und das wird auch so richtig lecker schmecken. Und wir werden halt so grillen, würde ich mal sagen. Das sieht so aus, als wären wir grillen, aber es ist so halt. Und ihr seht es, da werdet ihr es weiter sehen. Ihr werdet auch mitbekommen, wie man es weitermacht. Hier machen wir auch weiter mit dem Grill und es hat sich vorher war auch mit Wasser drin und jetzt nicht mehr so wenig, weil wir auch grillen wollen. Und ihr seht es, wir machen jetzt damit weiter, da werdet ihr mitbekommen. Ihr kriegt also einfach mit und probiert mal aus und da seht ihr schon, es schmeckt schon lecker und es riecht schon sehr gut. Hier seht ihr es und wir tun ja auch noch andere paar Sachen rein so. Und ja, wir machen es hier damit weiter und dann wird es sehen.
Asxaabtii qaali ee maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin sida u kara hilibkeena. Intaan heel ayaa ku darsanaa, heelka mana soo tumin, laakiin maasha Allah wuu carfinaa. Haddaa u baahantaa waa ku darsan kartaa, haddaa u baahnayn ma ku darsanays. Laakiin aniga hilbaha markaa shiilanayo beemaniishada kor oo ku shiilaayo oo marba haddaa furunka gelineyni, heel la-aan maba ahaa karabo, because waaba ku darsadaa, waaba jeclahay, riixadiisaa jeclahay. Marka ninkaa neeta ku dhahay carabka isaar leh waa calaanjin iyo laqlaq waay. Maasha Allah, sidoo u karay aad iyo aad uu karay, maasha Allah. Bariiskaale u samaysanaysaa hada ilmaha ku dhahay nigtale ka gadinaysaa, korlee ka saaranaysaa. Marka waa kanay, asxaabtii qaaliya eh, marka waa ujeediin. Marka maasha Allah, dabka hadda u gaabinaa kastoo yar inuu oo gaduudtaa rabaa gaduud noqdo. Marka markuu si zaa'id u gaduudta markaas ayaa dansanaa. Marka maasha Allah, hilbii waaweynaa usaaba kaskiis ku gogo, waa ujeedin soo maa, waaba iska gogo-aaba, gacanta xataa waa ku gogo-aa hilbaha. Waa kaas gabal gabalkaas usaaba iska, because karis fiicanaa kariyey, ma fahanteen, asxaabtii qaali eh? Marka si aad ah u karisana aada u macan yahay, maasha Allah. Marka asxaabtii qaali eh, waa isku soo laabanaynaa, videona noogu dheeraanaya waa diidoyaa. Marka ila socda, hilbeena saan ayoo noogu gaduudka bariiskeena markaa karsaneyn ayaa haddana iskugu soo wada naqanaynaa. Marka asxaabta waa kaas, ila socda, daawad, waa isku soo laabanaynaa, video igu dheeraanaya diidaa. Meeshaanita maxaa ku wadanaa? Basasheena iyo bariiska ah hadda aad dalcanayno. Maasha Allah, basal yar ayaa soo gogoostay digsiga, waa ujeedii, maasha Allah. Waxa ayaa ku darsanaa, ila socda, heel iyo dhalinyaro yaraa ku darsaday bariiska, maasha Allah, inuu ii carfiyo. Maxaa kale haddana ku darsanaynaa? Qarfo, waa ujeediin, qarfo waa ka seesiin. Kanna bariiska ayaa lagu karinaa, qarfo ma ah, laakiin wax kale waa oo carfinaayo. Haddana waxaa u baahanahay xawaajiya, ma u baahna toon ayaa ku darsanaa oo sidiisa ah.
Because ani bariiska markaa karsanaayo xawaaji dhan mu ku daro. Bariiskeena oo la kasaaya xamarka ee, maasha Allah. Marka toonta haddii rabto waa tumanaya, haddii rabto usoo sidiis ah ayaa ku darsanaysaa. Ada keliya ayay kugu xiran tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin markii aad tunta mise markaa sidiis aad ku darsanaysa xataa way kala caraf badan yihiin, laakiin dadka saas uma maleeyaan. Waxay u maleeyaan kaliya toonta markii oo xawaaji iyo bariis waxaas lagu daraa inay carfayso. Maya, markaa toon kaliya aa ku samaysanaysa bariiska caraftiisa kama maleysa kartid iyo riixadiisa. Marka maasha Allah, soo carfaayo iyo dhadhankoo yeelanaya, dhadhan goonioo yeelanaya, maasha Allah. Marka toonka waa kan. Marka toonta sida basasha camneeda oo u samaysanaa wayna carfinaysaa. Laasim qofka rabo wuu tuma karaa, qofka rabana wuu shiida karaa. Ani bariiska badanaa saasaa ku samaystaa, because ebel waa tuma jiray. Riixadiisa iyo riixadaa isma laha. Riixadan aada u carfaa, maasha Allah, nooc nooc kale waaye. Xataa adi naftirkaa waa dareemay. Marka basasha markiisas samee, wax kale xawaaji dhan uma dhaweyni, waa ujeedin soo maa. Halahana isku shiilaa. Marka ila socdo, waa soo shiila, waa isku soo laabanayna asxaabtii. Asxaabteena qaaliga eh, hadda waxaa kusoo shubanay bariiskeena basmatiga ah, waa ujeediin soomaa. Aa kusoo gedisanay bariiska. Marka biyahana waa karkarsane, ilbahana waa kii goon aan u samaystay. Marka ila socdo, zabiib yaraa ku darsanaa. Marka bariiska ayaa soo kalaan kalaa. Marka waa isku soo laabnayna, videona igu dheeraanaya diidaa. Asxaabteena qaali ee, waa kan, waa biyeysanay, waa ujeediin, maasha Allah. Marka wixiinoo dhan haddaa u baahan tahay zabiibka waa ku darsanay, haddaa u baahnayn waa iska dhaafaysaa. Marka zabiibka wayba fiican tahaybo, waana ku darsan kartaa, caruurtana way u fiican tahay. Waa kaas, intaas zabiib ayaa ku darsanaa, inta rabtaa ku darsan kartaa. Marka maasha Allah, ana halahaas rabaa inaan ku darsado zabiibka. Marka bariiskana iskugu karo. Marka ila socdo asxaabtay qaaliya, maasha Allah. Marka waa kaas bariiskan, markaa noo kar ayaa isku soo laabanaynaa noo gursado. Asxaabteena qaaliga eh, waa kaas, intaasoo kalar ayaa ku shubtay. Saddex kalar ayaa ka dhigtay. Saddexdan kalar bariiska oo waa ku darsan kartaa haddaa rabta hal, haddii rabta labo, haddaa rabtana saddexda doo ku yaal waa ku samaysan kartaa. Marka cabaar waa inuu ii huuraa, markaas ayaa isku soo laabanayna asxaabtii qaaliga aa jeclahay. Asxaabteena qaaliga ee, waa ka, maasha Allah tabaaraka Allah, sidoo kusoo baxay bariiskeena iyo macal hilbihiisa. Quruxda ma ka maleysan karti, maasha Allah, macal basbaaskiisa, casiirkiisa. Ilma yarna waa iska baashaalooyin. Asxaabta qaaliga ee, karaale naqda, kusoo dhawaada qadada sharafta leh oo macaanka badan. Marka waa kanay asxaabta, mooska ansalaatada adduunka lee saaro, tartiibkaa le waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabtii qaali ee, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiir Yaxya wasahlan. Haddaa ku cusubtaa, subscribe-ka saar, off sii sida oo kusoo gaaro waxaa soo geliyey. Gambaleelka taabo, leega toban, commentada macaanka badan waa dhankiina iyo baqiilina. Asxaabtii qaali aad jeclahay, kusoo dhawaada qadadeena wanaagsan macaanka badan, maasha Allah. Meel alle meeshaa joogtiin, welcome hay asxaabtii qaali, maasha Allah.